Tala haddii la yiraahdo oo dee xaqiiqa ka hadlaysay, awala Ilaah baa nala taliyey oo Qur-aankiisa, nabigana waa nala dardaarmay.
Talo la igu dhiirigeliyeyna maaha, waa mid aan isku dhiirigeliyey.
Wuxuu dhahay aabbo, inta adduunka nooshahay wax kasta waa arkaysaa.
Aad iyo aad waan ku faa'iiday, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Nin walaalkay iga weyn oo korsiimadeeda barkiisa uu leeyahay.
Haa, aad iyo aad way jirtaa.
Haa, waa jiraa. Waxaa jira niyow noloshayda sidaa ku bedelay mar sidaan ka liitay wax badan oo dhaqaaluhuna aad u hooseeyey.
Haa, hooyadii macaan Allah ii daayo, taladeeda waa qaatay.
Haa, waa jiraa. Dad badan ay la taliyey oo ay ka mid tahay hooyaday macaan, Allah ii deysto.
Wax badan bay ka bedeshay.
Magacaaga, walaal?
Sabriin.
Saabirina, ma jira noloshaada qof intuu tala ku siiyey, talada aad qaatay, aad noloshaada wax kaga bedeshay?
Haa, talo badan.
Yaa ka mid ah?
Talo oo mataqaanaa aabbaha i siiyey. Wuxuu dhahay aabbo, inta adduunka nooshahay wax kasta waa arkaysaa. Maalmaha mataqaanaa maalinba waxbaa arkaysaa, ma garatay? Nolosha waxyaalo badan bay ku barayaan. Nolosha horey u soco, cidnaha u joojinin, dadka warkooda ha dhegaysanin, sharaftaada ilaasho, gabar dhoorsan noqo weligaaba.
Ma jira asxaabtaada cid kaloo tala ku siisay?
Haa, saaxiibtay xaggan aan ka salaamayaa. Saaxiibtay waxaa leeyahay, waxaa la dhahaa magaceed Fadxi baa la dhahaa. Xaggan aan kaa salaamaya baay aad iyo aad. Fadxi waxay siisay talo oo ah inaan shaqaysto oo hore u socdo, gabar adag noqdo oo gabar karti le noqdo, aan beri ka maani aan kasoo baxo meel. Talooyin, haa, talada lay siiyaa, talada aabbaha i siiyaa ugu horeysa oo maanta aan ku faa'iiday waxyaalo badan aan ku bartay nolosha. Nolosha waxyaalo badan bay i bartay iyo duruufta iyo maalmaha waxyaalo badan baa ku bartay. Waxaa nolosha waxaa ka mid ah dadka inay isbebedelayaan, waayuhuna isbebedelayaan iyo mataqaanaayey aan noloshuna isbedelayso, maalmuhuna wuu socdaa, ma garatay? Iyo waxyaalo badan baa maalmaha ka bartay iyo talada saaxiibta i siisay aan horumar ku gaaray. Dad badan baa tala i siiyey, waxay dhaheen cidnaha u joojin, horey u soco, gabar adag noqo, gabar karti leh baa tahay. Way igu dhiirigeliyeen. Qof kasta shaqadaan shaqaysto iyo waxyaalahan qabto way igu dhiirigeliyaan. Maasha Allah, aad iyo aad bay umahadsan yihiin dadka.
Weynaya Golo TV.
Waa ku dhowaa.
Magacaaga?
Magacayga waa Siyaad Cabdicaale.
Siyaada, ma jira noloshaada qof kula taliyo oo aad taladiisa qaadatay?
Wallaahi su-aashaasi waa su-aal fiican. Tala haddii la yiraahdo oo dee xaqiiqa ka hadlaysid, awala Ilaah baa nala taliyey oo Qur-aankiisa, nabigana waa nala dardaarmay, miisaan la weyna siiyeen. Tala kale waxaa jira waalidku bixiyaan, siiba hooyada oo saddex xaq leh. Talada waalidka haddii aad diiddo, hooyada ku tiraahdo adoo dee nin raga ay ku tiraahdo war magaalada ha aadin, waa tiraahdo dee naga tag, taladaad khilaaftid, waxaa dhici kara dhib kugu timaado. Sababtoo ah dee raaligelinta waalidka iyo raaligelinta Ilaahay waxay ku xiran tahay waa hal meel.
Waa dhawahay walaal.
Magacaaga?
Magacayga Degan Mustafa Xasan.
Degan Mustafa, ma jira noloshaada qof tala ku siiyey, talada aad qaadatay kadib aad nolosha wax kaga tartay?
Qof tale i siiyey?
Talada aad qaadatay kadib noloshaada wax kaga bedeshay.
Anoo yar baan shaqo bilaabay. Tale la igu dhiirigeliyeyna maaha, waa mid aan isku dhiirigeliyey. Waa kaasaan.
Qof tala ku siiyey ma jiro?
Maame. Talo waalidkay oo iwaaniye mooyaane talo kale may.
Marka talada waalidkaa ku siiyey wax ma ka bedeshay?
Dee maxaa wax ugu bedeli waaye? Gabar la waaniye waa dareemi kadhaa xaaladeeda oo waalidna dhalay.
Waa dhowey walaal macaan.
Magacaaga?
Baaji Cabdiqaadir Maxamuud Faarax.
Bahji, ma jira noloshaada qof tala ku siiyey, talada aad qaadatay kadib noloshaada wax kaga bedeshay?
Wax badan haa, hooyadii macaan Allah ii daayo, taladeeda waa qaatay. Marka waxaa la dhahaa Xawis Muse Islaan, aad baan u salaamaya, adduunkaan ugu jeclay, Allana ha ii daayo.
Qaadatay noloshaada wax
Haa, wax badan bay ka bedeshay, wax badan haa. Ilaa haddartana waa qaataa, waana ku socdaa, waana ku tashtaa.
Waa ku dhowahay saaxiib, waa mahadsantihiin. Barnaamijkan waa ka qayb qaadanaya insha Allah inta aan awoodo.
Magacaaga?
Nuur Cabdulla Cali.
Nuur, ma jira noloshaada qof tala ku siiyey, taladiisa aad qaadatay, aad noloshaada wax kaga bedeshay?
Haa, waa jiraa. Waxaa jira niyow noloshayda sida aan ku bedelay mar sidaan aan ka liitay wax badan oo dhaqaaluhuna aad u hooseeyey oo dhaqaale yar aan haystay, nin ila taliyey horta, ma garatay?
Dee aad baan ugu ficnaada wallahi taladiisii, waana ku meel maray, waan taan hadda ku taaganay, ku joogo, aan ku dhex jiro suuqa iyo muxuaha iyo barnaamijyada, ma garatay? Muddo waan ku wadma talooyinku. Marka adigu baahiyada kuu baahan qofku mar waxaa jira uusan waxba talada isagoo lacag kasta haysta uusan heli karin tala meel ku oola moogta, iyo mar waxaa jira lacagtii uu hayo, taladii uu hayo uusan lacagna haysan. Marka waa isu kay aad insha Allah waa jiraan. Ninkaasna waa nin aad dadka igu dhow, hadda weli waa ka jeclaa dadka hataa.
Xagga maxaa fariin u marinaysaa maadaama muuqaalka?
Waxaan marinayaa Sharmaarka, waa salaamaya, waa muqan yahay, inkastoo muqan yahay walaalkay qaaliya. Waxaa weeye waa ku mahadsan yahay taladiisa iyo garab istaaggiisa, iyo aad aan saaxiib u nahay, weliba walaalna aan nahay, waa salaamaya.
Cid kale waa ma jirtaa kula talisa asxaabtaada?
May, dad kale asxaab dad badan saaxiib ba malihi anigu inta badan waa saaxiib lama tashado. Anigu waxaan ku xirnaa inta badan waa dad familka xaafadda, laakiin saaxiib gooniya malihi.
Magacaygu waa Sacdiye Maxamuud.
Sacdiya, ma jira nolosha qof tala intuu ku siiyey, talada aad qaadatay, aad noloshaada wax kaga bedeshay?
Haa, aad iyo aad way jirtaa. Waalidiintay maaragtay xagga waxbarashada macad sharaca baan galay, maasha Allah, aad iyo aad ugu anfaca.
Halkan ma jira asxaab kale oo iyadana kula talisay?
Haa, gabar aan eedo halkan waan ka salaamaya, waxa la dhahaa Fartuun Cabdi Xasan, Ilaahay khayr ha siiyo. Hadda waxay ka mid tahay ardayda qalin jebinaysa Jaamacadda Bariga Afrika. Marka gabadhaas baa igu boorisay, marka gabadhaas aad baa ugu mahadcelinaya, waxaan leeyahay waa mahadsantahay eedda, eedda u ahay.
Okay, hadda noloshaada talooyinkii lagu siiyey ma qaadatay oo wax ma kaga bedeshay maanta?
Haa, aad iyo aad.
Maanta talooyinkii xagee ku gaadhay, ilaa xagee, heerkee?
Aniga waxyaabo badan baa ku gaara.
Ilaa heerkee la isdhihi karaa?
Ilaa iyo macadkiina dhameeyey, soo afmeeray macadka Maryam bint Cimraan baa la dhahaa.
Marka hore maxadka adoo bilaabay talada lagu siiyey?
Aad iyo aad.
Maanta ma ka mira dhalisay?
Haa.
Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Magacaygu waa Axmed Maxamed.
Maxaa ma jira qof tala intuu ku siiyey noloshaa, taladaa qaadatay kadib wax kaga bedeshay?
Aad iyo aad waan ku faa'iiday, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta aabbaa mar noqday, marna wiil baa dhashay, wuu dhintay. Kaas horta Allah samir imaan Allah naga siiyo, laakiin talooyinku way badan yihiin. Qofkuna shakhsi ahaantiisa ama ra'yigiisa baa la fiiriyaa, ama odayaasha iyo dhallinyaradaba. Markaan fiiriyey odayaasha, waxyaalo badan baan ka faa'iiday oo xigmad ku jirta. Marka dhallinyarada ha ka faa'iidaysantaan leeyahay, dhallinyarada odayaasha ha ka faa'iidaysteen. Aniga aad iyo kolley shakhsi ahaantayda aad iyo aad bay ii anfacday, waayo waxay ii anfacday anoo askaabula waa noloshaydii ay isbedeshay oo nolol fiican iyo raaxo iyo bashalo isbas baan ku baasi jiray, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddana hore baan usii wadi doonaa.
Magacaygu waa Cabdirashiid Axmed Ibraahim.
Cabdirashiid, ma jira noloshaada qof intuu tala ku siiyey, taladaa qaatay, aad noloshaada wax kaga bedeshay?
Wallahi haa, waa jiraa. Aduu dad badan waa jiraan, laakiinse way ii kala mudan yihiin. Waxaa igu mudnaa tala waalidkay siiyey, weliba hooyaday macaan oo halkan aan ka salaamayo, Xaliima Cali Xaaji. Taladaas oo ahayd midda maanta aan heerka aan taaganahay gaarsiisay, oo ah inaan waxbarashadayda iyo yoolashayda meel ka gaaro. Taladaas waa xasuustaa markaan waxbarashada bilaabaya, weliba heerka jaacadda, anaa u baahan inaan hawlo kale iyo wax bilaabo oo hooyaday igula taliso. Marka heerka maanta aan taaganahay hooyada ayaa iga dhigtay, waana abaalkeeda Alla janaa ka dhigay. Waa jirtay talo kaloo iyana ah ay siiyeen rag walaaladaya oo iyana sidaa mustaqbalkayga noloshayda aan ku bedelay.
Dhow Gola TV.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa kaa.
Magacaaga?
Magacayga waa Xasan Xaaji Aweys Nuur baa la yidhahdaa.
Ma jiraan noloshaada qof tala ku siiyey, taladaa qaadatay, aad ku meel martay?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah walaalkay, nin walaalkay iga weyn oo korsiimadeeda barkiisa uu leeyahay baa macnaha ninkaas baa alxamdulilah tala fiicanna waa isii, taladiisana waa ku barmoosay, alxamdulilah, aad baan oogu mahadnaqayaa.
Dad kaloo asxaabtaada ma jiraan?
Maya, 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 maya.